Barnaamijka Shaqo Qaran waxaanu u tagnay shirkaasaanu ka qayb gallay barasaabada lixda gobol ee waaweyn, kaasoo lagu daahfurayey barnaamijka Shaqo Qaran. Ballanqaadna uu hore ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasina fulinteedu iminka ay bilaabmayso. Wuxuu ujeeddadiisu yahay si dadka ardayda ama dhallinyarada jaamacadaha ka baxay shaqo loogu sameeyo ama shaqo loogu helo. Inuu sanad waa wax jiri jiray oo beligii hore national service baa la odhan jiray, Xalana ayaa 3 bilood lagu soo qaadan jiray, dabeedna 9 bilood ayuu qofku ku shaqayn jiray national service macalinimo inta badan u badan. Waxayna ahaan jirtay ardayda sekatariyada ka soo baxay. Sidaa dabadeedna markii daraasad badan la sameeyey dabadeed waxaa la ogaaday ardayda jaamacadaha ka soo baxay inay fara badan yihiin. Wuxuu madaxweynuhu qoodeeyey sida dalal badan oo dimuqrasiya ka dhacda oo Maraykanku ka mid yahay ama ka koob yahay in sanad walba amba sanadkan horta inta la hubo lagu bilaabo 1500 oo ardayda jaamacadaha ka soo baxdaya ee shahaadooyinka haysta. Dabadeeto laba qaybood baa loo qaybiyey, hablo iyo wiilal, iyadoo percentage lagu qaybinayo. Xataa waxaa laga qaybgeliyey naafada oo iyana qayb ahaanaysa ama dhallinyarada naafada ah ee waxbaratay jaamacadaha ka soo baxday, iyo 35% habla ah iyo wiilasho inta kale ah. Dabeedna gobollada baa loo qaybiyey siday u kala degmooyin badnaayeen gobollada iyo siday u kala degmooyin badnaayeen. Markii lagu qaybiyey gobol walba tiro u helay. Waxaa lagu saleeyey degmooyinka degmo doorashooyinkii. Dabadeedna waxaa loo dhigay laba qaybood, waataanu idhi sooreyaan halmaamin. Qaybta koowaad oo inamada ah inay tireena 3 bilooda ku qaataan Darar Weyne, meesha ciidamada lagu training gareeyo, oo ay training ay qaataan. Markay trainingkaa qaataan 9 bilood ay ka shaqeeyaan meelaha jaamacadahoodu ay ka soo baxeen shahaadooyinkoodu wasaaradaha ay khusayso, hadday educationka tahay, hadday wasaaradaha kale tahay. Ya dabadeedna 9-kaa bilood waxay ku shaqaynayaan adigu arrin aan mushahar dhan maaha, mushahar la'aanna maaha, waxa weeye si voluntarya ama lacag ka dhiman mushaharkii caadiga ahaa. 9-kaa bilood kadib markay dhammaystaan waxaa loo qaybinayaa wasaaradaha ay khusayso shahaadooyinka ay jamcadu sitaan.
Haddii aan barnaamijkan oo guddoomiye ka yahay gobolka, guddoomiyaha gobolka uu ka yahay barnaamijkan nin qofka guddoominaya, annagaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha inuu yahay iskuduwaha markaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Haddaan si kooban uga hadlo barnaamijka, waxaan odhan lahaa waxaanu saaka halkan u joognaa cid kasta oo baahan tasdiiqinta shahaadada inaanu u fududayno, aanan tilmaamo markaa wixii talo iyo tusaale ah iyo barnaamijka waajibaadkeyga iyo waxa uu yahay. Barnaamijkaasi wuxuu markaasi daaran yahay gobolka Awdal. Waxay leeyihiin 220 baa uga qayb galaya barnaamijka. 220-ku oo kala ah 143 raga iyo 66 haweena iyo 11 qof oo naafo ah. Naafo marka leeyahay dadka dhagoolayaasha, dadka curyaamiinta ayaa jaaniskaa la siiyay. Dhinaca kale haddii percentage-ka loo eego, waxa weeyaan inaan 65% waa rag, 5% muxuu ahaaye shanna waa naafo, 30%-na haweenkaa loogu talagalay. Ujeeddada barnaamijkan ku jirtaa dadku ha fahmaan, gaar ahaan gobolka Awdal waxaan ku boorinayaa inay barnaamijkaasi si wanaagsan uga qayb qaataan. Waana faa'iido, waana guul markaa ka gobol ahaan aynu inoo soo hoyatay oynu fahano ujeedadeeda. Ujeedadeedu waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay ujeeddada inay dhalinyartu ka faa'iidaysato barnaamijkan shaqo qaran oo shaqo abuura. Waa mid meesha ha ka baxdo. Waxaa la aaminsan yahay waxa dadka laga dhigayaa askarinimo. Askarnimo maaha, 3 bilood oo tababar inamada lagu siinayo Darar Weyne weeyaan.
Ardaygaasi markuu 3da bilood soo dhammaysto, ee weliba ardaydan la qaadanaya horta maxay yihiin? Waa kuwii jaamacadaha qalinjabiyey, da-doodu 30 jir ka yar tahay, shahaadadiina sita, ID-gii, kaarhkii Somalilanderkii, shahaadadii dembi la-aantii, tii caafimaadka iyo tasdiiqintan anagu diyaar lana wasaaradda waxbarashada ay leedahay, iyo laba sawir oo kur ah. Intaa marka laga yimaado iyo foomkii codsiga oo emailka iyo telefonka ku qoran yahay, ardaydaasi inamada waxaa la geynayaa Darar Weyne. Waxay baranayaan tobabar ama civil educationkii, leadershipkiina oo loo dhigayaa. Hablahana Bowrman meel qoondayna, gaar ahaan weliba aan islahay iskuulka Shaqal Jawhar habluhu ha ku dhigtaan 66-ka hablood. Marka ay soo dhammeeyaan 3da bilood, qof walba shahaadadii uu sitay ayaa lagu meelaynaya. Haddii uu macalnimo soo bartay, macalnimadaa la gelinaya. Haddii uu injineer yahay, wasaaradaha injineerinka sida howlaha guud bay ka howlgalayaan. Caafimaad hadduu ahaa, caafimaadku ka howlgalayaa. 9 bilood oo uu waxbarasho, 9-kaa bilood wuxuu hawsha ka qabanayaa ciddii macalin dugsi macalinimay ku shaqaynaysaa. Waxaana laga qaybgelinayaa inuu payrollkii dowladda sidaasi ku galo, shaqaale rasmiyana noqdo. Haddii fursad waxbarasho oo masteri soo baxdana, cidda shaqo qaran soo martay ayaa looga faa'iideynayaa. Markaa gobolka Awdal ee guddoomiye wasaaradda waxbarashada waxaan uga faa'iideynaynaa barnaamijkaasi aan la dhayalsan, laga faa'iideysto. Waxayna meesha ka saareysaa dadkii awal odhan jiray shaqaalaysiintu way nagu yar tahay. Waxaa iminka la eegi doonaa 220-ka tirada soo codsataa intaay leekaato. Haddii ay yaraato, dee sanadka dambe waxa yar baa layna siin. Haddii tiradu maanta 220-kaasi berika maalin 1500 u tartamaan, waxaa la arkayaa dhalinyarta joogta ee u heelan barnaamijkaas. Sanadka dambe insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijka tiradii laga kordhiyo. Laakiin haddii aynu raadino, maanta waa maalintii labaad ee barnaamijku uu socdo, xereyntiisoo 17-ka bisha ah, dhammaan doontana 22-ka bisha ah, waa muddo 6 cishaa, way kooban tahay. Hadhowna waxaynu odhan doonaa waa barnaamijkii lanagama qeybgelin, iminka aynu ka faa'iideyno oo barnaamijka tiradii laynoogu talagalay maa tiro ka badan ha timaado. Tiradaasi waxay samayn doonaan markay ka badato imtixaan baa la qaaday. Imtixaanka hal mar buu gobolada Somaliland ka wada dhacayaa, waxaana imtixaanka qaadi doonta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadka qaranka ayaa qaadi doona. Waa mid laga wada sameeyay gobolladoo dhan. Marka waxaan odhan lahaa arday kastoo shahaado jaamacadeed sita, ama jaamacadaheena gobolka ha ka soo baxo ama jaamacado kale ha ka soo baxo, laakiin muujin inuu Somalilander yahay, la xaqiijo kaadhkii Somalilanderka sitaay, way u furan tahay barnaamijka. Markaa anoo si gaara si dhow iniila hadlaya ka gobol ahaan, waxaan odhan lahaa barnaamijka ayaynanu seegin, waa fursad qaaliya.